Qofkii aan qiimeynin qiimaha noloshiisa ay hooyadiisa ku leedahay, ma helo asagana qof qiimeeya qiimaha noloshiisa. Waa qiso cajiib ah oo dhex martay wiil iyo hooyadiis. Qisada ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa wiil dhakhtar ahaa ayaa waxa uu doonay gabar. Kadib markii ay ogaatay daruufta wiilka uu ku nool yahay, ayaa waxa ay ku xirtay shardi, midkaasoo ah in maalinta ay xafladda dhacayso aysan iman hooyadiis. Wiilkii dhalinyarada ahaa arrintii waxa uu ku suubiyo ayuu garan waayay, waxa uuna la tashaday wiil saaxiibkiis ahaa, aabihiisna ahaa macalin jaamacad wax ka dhiga. Inta badan asaga ayuu la tashan jiray, wixii talo ahna waa uu ka qaadan jiray. Markii uu arrinta ugu waramay uu dhegaystay, ayuu waxa uu wiilkii weydiiyey, maxay tahay sababta shuruudda ay kugu xirtay? Waxa uu si xishood leh ugu jawaabay oo uu yidhi, aabahay waxa uu dhintay anigoo sanad jir ah. Intaas wixii ka dambeeyay waxa ay soo korisay hooyaday. Waxay masruufkayga ka soo saari jirtay dadka ay dharka u dhaqi jirtay, waxa ka soo galo ayay ugu masruufi jirtay, isla mar ahaantaana waxbarashadeeda ayay ku bixin jirtay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax lasoo dhaafay, mana rabo dib in ay noloshayda ku noqoto. Haddana waxaan rabaa in aan aniga mustaqbalkayga dhisto, ayuu yidhi wiilkii. Macallinkii ayaa waxa uu ku yidhi wiilkii, waxaan rabaa in dalab yari aad ii samaysid, markii aad samaysidna aan bari mar kale isku soo laabano. Maxay tahay buu yidhi wiilkii. Waxa uu ku yidhi, maanta markaad guriga tagtid waxaan rabaa inaad ii samayso hooyadaada labada gacmood in aad ka dhaqdo. Sidii ayuu sameeyey. Mar alaale markii uu si tartiib ah u bilaabay inuu dhaqo gacmaha hooyadiis ayaa waxaa kasoo daadatay ilmo. Muuqaalka gacmaha hooyadiisa iyo sida ay u egyihiin. Waxayna ahayd markii ugu horeysay oo uu fiiriyo amba uu taabto gacmaha hooyadii waxa dhaawac iyo nabar ka soo gaaray dhaqidda dharka. Mar alaale iyo markii uu sidaas u dhameeyey hawshii, ma uusan sugin maalintii labaad. Waxa uu taleefanka ka wacay macallinkii, waxuuna ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay, waan gaaray go'aankaygii, hooyadaydana marna kama dooranayo maalin ah cimrigeeda oo dhan waxay ka doorbiday mustaqbalkayga. Qofkii aan qiimeynin qiimaha noloshiisa ay hooyadiisa ku leedahay, ma helo asagana qof qiimeeya qiimaha noloshiisa. Halkaas waxaa nooga eegay qisadii cajiibka ahayd oo aan idinla jeclaanay inaan wax un idinkaga faa'iideyno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin daawashadiina quruxda badan. Thanks.